Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa tanaawul illaah. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, jannat alfirdowsa Alla ha geeyo, rasuulkii Ilaahay ha la xidhiidhiyo. Addoon Ilaahay oo wanaagsan buu ahaa. Waxaa laga sheekeeyey dhowrsoonidiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa. Iyo waxaa anagu horta isku wakti maanaan ahayn, aniga wiga weynaa Maxamed Cabdillaahi, isku qoys baan nahay, saaxiibbana waan noqonay. Anigoo secondary Camuud ku jira iyo isagoo macallinka ah Faarax Cumar, macallimiintii aqoonta sare lahay fiicnayd ee aada u dadaalaysay ee saa looga sheekeeyey ee dee ardayda secondaryada wax ka dhigaysay markaa ayaanu anagu Wajaala ku kulanay, Wajaalaan isku baran, Xamarna waanu ku kulanay, waanu ku saaxiibnay, Hargeysana waanu ku saaxiibnay, laakiin uu iga cag horeeyey. Waxaanan maanta waxaa ka asalhun inaynu u faataxayno, u ducayno ubadkiisa iyo intii haleelaysaana Qur-aanka u akhriyaan, mar walba ay Qur-aanka u akhriyaan ayaynu ugu hiili karaynaa. Oo maanta waxa weeyaan wuxuu yidhi nin gabayaa ahaa oo Lugooyo la odhan jiray, "Jeeray ku aasaan tolkaa kuma ammaanani, tolkaa kuma ammaanani." Haddii maanta uu noolaan lahaa imika caawa isagoo dee hooyadaybaynu aqoontiisii iyo asluubtiisii iyo dhaqankiisii iyo wuxuu taray ummadda u taray ka sheekeynayna. Hadduu maanta joogi lahaa Gebile, in yar baa la xidhiidhi lahayd, wax kasoo faa'iidaysan lahayd. Inuu joogay in kaleba qaar baan ogaadeen. Iminkana waa inagan magaranaysaa taariikhdiisii ka daba tegayna. Waa sida ay imika ay tahay dhaqankeenu yahay. Rag badan oo taariikh haya oo buuxa oo nin walba waxunbu haya ayaa jira. Dhalinyartu inay ka faa'iidaystaan, ama taariikh hore ha noqoto, ama tan ha noqoto, ama ta dalkaaga ha noqoto, ama ta hebel wax ku dheer ha noqoto, inaad ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Riiraash waxaan anu ku tilmaami karaa Maxamed, Doctor Maxamed Faarax imika raggii uu tilmaamayay ee civilizationka iyo muxuu ahaa xadaaradda bilaabay, Aristotle iyo Plato iyo ka mid ahaayeen raggii akhriyey bugaagtooda, great political thinkerskana waa lagu soo daraa, ayaan anu ku tilmaami karaa inuu philosopher ahaa. Maxamed Cabdillaahi philosopher buu ahaa, ragga wax abuuru ka mid ahaa. Ma ahayn keliya nin wax un dheegto oo raaca nin kale wuxuu qoray iyo maskaxdiisa. Nin isagu wax abuuro buu ahaa oo maskaxdiisa ka abuuro. Kaftankii uu muxuu ahaa, kaftan ma ahayne, taariikhdii reerkee uu Maxamed Faarax taabtayna waxay ku taallaa, waad ka heli doontaane, maabkii Ingiriiska ama Yusuf ahaa, maabkii Ingiriisku uu ka tegey ee pastoralka ahaa, daaqsinta xoolaha ayuu ahaa. Waxay ku taallaa oon Madigaan anu ka akhriyey, waanan hayaa maabka, halka iminka ay isku haystaan Cafarta iyo Ciisuhu, bartaasay ku taallaa, oo reer waliba halkuu ooli jiray, geeliisu daaqi jiray, xoolihiisu u deganaan jiray asalkiisii hore uu kasoo ayuu ku qorayaa maabku ku qoraya Ingiriisku. Markaa dee xadaarada ma jirin, deganaansho ma jirin, nomad baa la ahaa. Marka qolo waliba halkay degaysay buu ku qorayaa maabka. Taasina intaasaan ku kordhinaya Yuusuf. Maxamed anagu isu faamilina waanu ahay, waananu saaxiibnay, muddo dheer baanu saaxiibnay. Wax laga sheekayn karo magarata habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo aqoontiisii ya ma ahayn. Jabuuti anigu dhinacigaan markuu safiirkii u horreeyey ii magacaabay, ninkii igu soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar Geelana sukaayo geeyey, warqaddii aan u siday magaranaysa, isagu ahaa. Literatureka Jabuuti isagaa dhisay, keenna raggii wax ka dhisay buu ahaa. Ragga muxuu ahaa Yuusuf tirinayay ee ahaa raggii muxuu ahaa suugaanta iyo hal abuurka ninka isugu keenay meesha Maxamed buu ahaa ee Jabuuti isugu keenay.
Siinleydii iyo deelaydii iyo tabana wuu ku jiray. Wuxuu ahaa nin gabaaya, nin hal abuur leh, nin asluub badan, nin aan cidna dhibin oo magaranaysa ayuu wadahaye. Cali Salaambidi iyo Cabdiqays mid ahaa mooyaane. Gabayga kale uu leeyahay inta waranka sooyaasamadiisu maqan tahay, uu ka jawaabaya isagu, uu leeyahay dhirta daalasiman iyo sursuurta madarka iyo dhirta daalasiman baan uga goyni samayday ayuu ku jawaabaya. Maxamed baa ku jawaabaya. Waa waxyaabaha yara kasii xasuusanaya, aniga waa lagaga fiican yahay hal abuurka. Marka waxa weeyaan nin aynu ka sheekayn karayno baaxaddiisii iyo aqoontiisii iyo magaranaysaa ma ahayn. Anigu in badan baan la darsay ilaa dee dhalinyarada waqtigaan sheegayaan anagu wada bilownay, laakiin wuu iga tallaabo horreeyey, isagu la fooluu dee ka soo baxay.